Ninkani wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo ka badbaaday markabkii Titanic, waxaana badbaadisay khamri ama dhala khamri ah. Soo la yaab maaha? Ummaddii kaloo dhan waa le'atay wax yar mooye, laakiin isaga waxaa badbaadisay dhala khamri ah. Ninkani waxaa ninkii ugu dambeeyey oo markabkaas ka badbaada, wuxuuna caan ku noqday badbaadadiisii mucjisada lahayd. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin chef ah oo ahaa kuwa cunnada kariya, laakiin markii markabka ay soo baxday inuu markabku quusayo ama degayo, bannaanku wuu soo baxay, dadkii buuna caawiyey. Wuxuuna ka mid ahaa kuwa doonyaha dejinaya badda, dadkana ku guraya. Markii uu doontii ugu dambeysay uu diray, ayuu wuxuu ku soo laabtay meeshii khamrigu ku kaydsanaa ee dadka taajiriinta khamriga lagu hayay. Malaha khamrigu aad ugu ciilqabay, midba mar buu soo qabsadaa, si isku dhaaminayo, isku dhaaminayo, isku dhaaminayo baa markabkii dhexda ka kala jabay. Kadibna intuu faniinay buu badda ku dhacay. Badda markuu ku dhacay ninkan, maadaama uusan miyirkiisu joogin, waxaa dhacday inaan qabowguba kari karin. Taasina waxay keentay inuu badbaado. Muddo ayuu badda dhex oollaa isagoo aan dhaqaaqayn, laakiin waa cabsan yahay, xagga iyo xagga midna uma socdo. Ummaddii kaloo dhan qabow baa baabi'iyey. Kadibna wuxuu noqday markab kale oo Carpathia la oran jiray baa yimi, wuxuuna noqday qofkii ugu dambeeyey oo biyaha laga soo qaado. Ninkaani intaa kadib magaaladiisu iska galay, iska shaqaystay. Ingiriiska waa ka soo guuray oo wuxuu degay Maraykanka, gobolka New Jersey, halkaasuu ku noolaa. Waxaa kaloo lagu xasuustaa geesinimadiisii iyo badbaadadiisii mucjisada lahayd. Mar dambena waxaa lagu muujiyey filimka Titanic isagoo dhala khamriga wata oo iska daldalayo meelaha wareegaya uu filimka Titanic ku jira. Mar 56dii interview laga qaaday, 56dii buu horta dhintay, wuxuuna dhashay 1878 August 3, 56dii dhashay, muddo aad u dheer buu noolaa, 78 sano ku dhawaad. Mar interview laga qaadayey wuxuu yidhi: "Waxaan diidanaa," buu yidhi, "inaan cabsi dareemo. Sababtaas waaye sababta aan khamriga u cabo, ee igama ahayn," buu yidhi, "inaan damiirka miyirkayga miyirka intaan iska qaado kadibna aan qabowga u adkaysto. Taas ma ahayn," buu yidhi. Ee waxay ahayd, buu yidhi, dadka inaan si fiican ugu shaqeeyo, dadkana badbaadiyo, aniguna marka ugu dambeeya si raaxa leh u dhinto.